Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku kacday arrin xadgudub ku ah saxaafadda ka howlgasha deegaanadeeda, kadib markii ay si bareer ah ugu qasabtay telefishinka CBA inuu bixiyo lacag dhan $10,000. Maamulka telefishinka CBA oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa shaacisay in uu bixiyey lacagtaasi oo ku sheegay in ay tahay sharci darro, balse ay ku qasabtay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Xayiraad saarnayd telefishinka CBA muddo 34 maalmood ah ayaa maanta laga qaaday, kadib markii aan bixinnay $1,000 oo lagu sheegay ganaax, kadib markii uu maamulka u eegay shaqaalaha iyo dadkii ku xidhnaa telefishinka. Maamulka telefishinka waxa uu go'aansaday inuu lacagtaas bixiyo, annaga oo aragnaa lacag xaqdarro ah oo aan nalagu lahayn. Markii aan bixinnay lacagta, waxay wasaaraddii soo qortay waraaq xayiraad ka qaadis ahaa. Sidoo kale, maamulka telefishinka CBA ayaa sheegay in uu garab ka waayey ururka Solja oo ah ururka saxafiyiinta Somaliland, kaasi oo uu ku eedayey in uu dhinaca saaray xukuumadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo na garab istaagtay intii uu xayirnaa telefishinka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey maamulka CBA ee la hadlay warbaahinta. Si kastaba ahaatee, telefishinka CBA ayaa noqonaya telefishinkii labaad ee xukuumadda Somaliland ka qaado lacag ay ku sheegtay ganaax, taasi oo lagu macneeyey in wasaaradda warfaafinta ay arrintan ka dhigatay mashruuc lacag uga samayso warbaahinta madaxa bannaan.